Ku dhaato.
Ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, calankan ku dhaate caadiluna siiyo.
Ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, calankan ku dhaatay caadiluna siiyo. Maalintii aad curataa xaqu noo caddaado, maalintii aad curataa xaqu noo caddaado, aan cadaalad mudane.
Cadaalad, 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 aan cadaalad mudane.
Cadaalad, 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 aan cadaalad mudane. Maalintii aad curataa xaqu noo caddaado, maalintii aad curataa xaqu noo caddaado, aan cadaalad mudane.
Cadaalad, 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 aan cadaalad mudane.
Cadaalad, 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 aan cadaalad mudane.
Caynanka qarannimo adaan nooca wilayo, caynanka qarannimo adaan nooca wilayo.
Cishadaan ku hanadaan culayskiina daayo, cishadaan ku hanadaan culayskiina daayo, cirkunoo daroore.
Cirku no daroore, daroore.
Cirku no daroore.
Cirku no daroore, daroore.
Cirku no daroore.
Caynanka qarannimo adaan nooca wilayo, caynanka qarannimo adaan nooca wilayo.
Cishadaan ku hanadaan culayskiina daayo, cishadaan ku hanadaan culayskiina daayo, cirkunoo daroore.
Cirku no daroore, daroore.
Cirku no daroore.
Cirku no daroore, daroore.
Cirku no daroore.
Ka bilaabanna xafladeennii. Xafladda bilowga ka hor waxaan u yeedhnaa afar xubnood aan ku soo dhoweynayno halkan inay afar kelmado kooban naga yidhaahdaan. Waxaa ugu horreeyaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Austria oo halkan kelmad naga odhan doona, Axmed Shaakir, waa guddoomiyaheenna cusub, waa jaaliyadda ee Austria Vienna. Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye, sacabka.
Bismillaah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, anigoo aad uga faa'iidaysanaya maanta xafladdan qiimaha badan ee runtii ina jamcisay dhammaanteen, wejiyo badanoo muddo ay isugu dambaysana ay isku arkeen. Waxaan leeyahay horta Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan leh oo rag iyo dumarba leh. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Ma soo koobi karo magacyadooda, laakiin waxaan leeyahay si gobonnimo leh way idinka timi xafladdaasi, waana mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda ee Somaliland ee ka dhisan waddanka Austria, gaar ahaan caasimadiisa Vienna. Waxa weeye jaaliyaddeeni waddanka way noo dhisan tahay, iyadoo shaqaynaysa iminka muddo dhowr biloodba, laakiin aynu doonayno inaan insha Allah sii xoojino, balse aan doonayo ogeysiiska inaan sii gaadhsiiyo dad badan oo aan ogeyn si ay u sii ogaadaan, oo waqti dhow insha Allah aanu samayn doono marti qaad weyn oo jaaliyadda aan ugu talagalnay inay dadku kaga soo qayb galaan, xubnahana si ay u ogaadaan iyo jaaliyadda iyo qaabdhaqankeedaba insha Allah. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa, iyadana aan jaaniska uga faa'iidaysanayaa, fanaankeena weyn Cabdiqaboojiye iyo marwadiisa qaaliga ah. Soo dhawow Cabdiqaboojiye.
Xafladdu way inoo furan tahay, waanan ku faraxsanahay runtii inaynu caawa meeshaas ku wada nimaadno, rag iyo dumarba. Waxaanan leeyahay Somaliland ha noolaato, weligeedna ha jirto. Fanaankana bal kelmadiisana waan kusoo dhaweynayaa insha Allah.
Aad baan idin salaamayaa. De hadalku gunaanad buu leeyahay. Waxaa gunaanadku waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto. Waynu hareeraynu qabananaa ilaa intaynu aqoonsi gaadhsiinayno.
Aad baad u mahadsantay, fanaan. Intaa ka bacdi anigu way iga dhammaatay, waayo muhiimaddeedu waxay ahayd inaan idin ogeysiiyo xafladdana bilowgeeda aan idiin furo. Aad baanad u mahadsantihiin, soo dhowaada ayaan yardalahay. Waxaan runtii ilaaway, aan doonayaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhallinyarada ama dadka Somaliland ee inooga yimi gaar ahaan waddanka dabaddiisa. Marti sharaf badan bayna soo booqatay oo runtii jeclaysatay inay nagala qayb qaataan farxadda munaasabadda caawa ee qaaliga. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waanan idin soo dhaweynaa. Welcome. Inagoo magaranaysaa waa isku duuban insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xubin labaad oo ka socota haweenka Somaliland ee Austria, gaar ahaan caasimadda Vienna. Waxaana waxa weeyaan Marwo Sado Cabdi Cali. Ku soo dhowow, Sado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, marwo iyo mudanayaalba. Waxaan ku bilaabayaa marka hore salaanta islaamka. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa marka u horeysa fanaaniinta qaaliga ah Cabdiqaboojiye, marwadiisa qaaliga ah Sahre Mooge inooga yimi meel dheer, codsigeenna qabatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa marwooyinka ka qaab qaatay qabanqaabada Somaliland iyo dhallinyarada firfircoonba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin inaad halkan caawa lagu midayseen. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay ee Soomaalida ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday noo soo sharfeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Xalfaduna waa inoo bilaaban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sada oo ku hadlaysa xubinta haweenka. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa marti sharaf xubina oo inooga yimid waddanka Norway suu uga soo qayb gala xafladdan. Waxaana la yidhaahdaa Cumar Qaalib. Waxaan leeyahay Cumar Qaalib, ku soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaaman tihiin marti sharaf, fanaaniin, haween, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidan xalfaddan quruxda badan aa ku dhigteen, u soo ajiibteen, uga timaadeen danihiinnii, hurdadiinnii iyo wixii kale ee noloshu u baahnayd. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddida qabaqaabada xalfaddan oo si sharaf leh u soo maamuustay. Caawa waxaan idinla wadaagayaa laba mowduuc oo aada u kookooban. Mowduuca hore waxa weeyaan ictiraafka, kelmadda ictiraafka oo aan had iyo jeer u ololeeyo Cumar ahaan. Ictiraafkii mid waynu haynaa, mid waynu haynaa, mid waxa weeyaan waxaynu ku haynaa caalamkii baynu ka raadinay, laakiin waxaynu ilownay waddankii xaq inagu lahaa ee ahaa Somaliland, oo waxaynu ka raadinay dabadda, isagii kamaynaan raadin. Waxyaabaha ina hor taagan waxa weeyaan dadkiibaa ictiraafkii u sii kala hordheeraynaya, waddamo kaley ku yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay in waddankii laga fakaro, isha lagu eego, halka uu ka khaldan yahay laga saxo, maadaama aynu cid kale lahayn ee waxa intaasoo dhani uu leeyahay.
Aynaan ku hadlayn dadkii joogay ee aynu ka soo wada yaacnay. Maanta way yar tahay inta wax ama ma garanaysaa dhallinyarta ah ee helaysa jaanis ay waddankooda ma garanaysaa wax ugu qabtaan, laakiin innagu alxamdulilah waynu haysanaa. Markaa waxaynu leenahay intaynu wax kala gelin lahayn waddankii aynu gelinno, isha u eegno, wax ka bedelno oo aynu noqonno dad aan halkan u faa'iideyne u faa'iideeyo waddankeenni. Nin walbanowna xaq baa ku saaran, jahliyad ahaan ha eegi ee naftaada ka dhaadhici, ka dhaadhici, ka dhaadhici inaad wax u qaban karto Somaliland. Somaliland qofka ka midka ah ee u dhaqdhaqaaqa wuxuu ka mid yahay dowladdii oo dhaqdhaqaaqday. Hal waajib ayaa ku saaran, waajibkaasi waa waajib waddaniyeed. Hal qof ayaa ku filan oo u dhaqdhaqaaqi kara 100 qof. Marka waxaan idin leeyahay kordhiya, dadaala, kana baadha meel kasta uu ictiraafku ku jiro. Ictiraafku waa muhiim, dalkiina aynu ictiraafno, dalkeennii innagu aynu ictiraafno, ictiraafkana raadino. Dhallinyartana waxaanu kala dardaarmayaa inay qabyaaladda, shayga qabyaaladda la yidhaaha iska dhaafaan. Qabyaaladda halkay ina dhigtay waa ogtiin, odayaashiibaa huwan, laakiin dhallinyaradu inay huwanaadaan maaha, inay ka dhiidhiyaan weeyaan oo ay ka beddelaan odayaasha shaarka qabiil isticmaalaya ee waddankii ma garanaysaa iminka ka talinaya. Waddanku wuxuu u baahan yahay weji furan, dhallinyaro curdina oo maskax fireesha haysa oo jiilka iminka jooga beddesha. Sidaasoo loo soo farfadhiyaana jiil ma beddelayso, ma beddelayso. Gacmaha ha la isqabsado, ha loo kaco waddankii, yaan laysku ilaawin eesiigan iyo waxaan inagu baxaya. Waddankii wuxuu leeyahay dad dayacan, dad aan waxba haysan, dad maalin walba gaajoonaya, rag xuduudada u jooga inay difaacaan halkaynu yoogadka cunayno. Waxaynu u baahannahay in waddankii loo tashto, lagu tashto, loo dadaalo, muruq iyo maalba la geliyo. Haweenkana aad baan ula hadlayaa, ayaga qudhooda waan ilaaway, ha iga raalli ahaadaan, xaggan uun baan u jeestay, idinkuna waa ku jirtaan. Dadaala, aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Qodobka labaad ee aan ku darayaana waxa weeyaan, dad kale oo marti sharafa ayaa inoo jooga oo Soomaaliyeed. Dadkaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Somalilandna ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ictiraafka oo khayr qaba oo barwaaqa ku jirto oo bashbash inoo horseeda, sida dalalka kale dee qaar baa helo oo fusuq ka qaadee, Ilaahay inuu inagu dejiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aamiin dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xubin sharafeedda firfircoon ee gubaabada iyo taladayna siisay. Haddana halkaas ayaan ka sii soconaynaa. Waxaan ilaabay hadda oo si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan doonaya inaad sacabka u tuntaan oo ogaataan maamo aad iyo aad xafladda uga qayb qaadatay oo dhallinyarada door lixaadle ku leh oo la dhaho Raxmed Dulaxay. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka xubin firfircoon oo la yidhaahdo Liibaan Baabulaahi, waa guddoomiyaha guurtida, waa wada garanaysaa, sacabka u tuma.
Marka hore asalaamu calaykum. Marka labaad waxaynu nahay dad muslimiin, nebigana ku salliya. Marka saddexaad waxaan halkan horta ka soo dhowaynayaa dowladda Puntland madax badan oo nagala joogtan annagu naqaano, idinku aydaan aqoon. Mar labaadka halkan waxaan ka soo dhowaynayaa dowladda Jabuuti madax nagala fadhida oo aydaan idinku arkay. Mar saddexaadka halkan waxaan ka soo dhowaynayaa dowladda kililka Soomaaliyeed oo iyaduna bartan joogta. Mar saddexaadka waxaan halkan ka soo dhowaynayaa dowladda aynu jaarka nahay ee walaalaha aynu nahay ee Soomaaliyeed ee Muqdisho, madax fara badan oo halkan joogta. Kabacdi intaa markaan ka tago, inamadaa jiniyadda hidde horta anay ila socdeen tiirool bay ka yimaadeen, aad hana u cawriina. Jiniyaddaasi waa wada tiirool, intaasi waa kaftan.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo salaamayaa marwadiisa qaaliga ah. Waxaa kale oo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaa kale oo salaamayaa dee dumarkayga Fiyaano joogay soo qabanqaabiya xalfaddeeda. Waxaa kale oo ku sarayaa waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Rag baa sidaa u daatay sidaa, qaarna kontonka juuray diidaan. Marka war ragna way u daateen. Waar maalintay hawluhu idiin yimaadaan ee hawsha la wada ee xalfadda Somaliland 18-ka May uu soo galo, ilmaadeerayaal bakhaylnimada halkaa inaga dhiga. Waa inaynu israacnaa, waa inaynu isku duubnaannaa, waa inaynu deeqsii midho noqonnaa, waa inaynu kaala arag noqonnaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Haddaanu tiiroor nahayna fanaankaygina waan wadanaa, Khaalid Wadajiniyad. Khaalid Wadajiniyad baa nala socdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Baabullaahi. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Baabullaahi. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan hadda meyga u dhiibayaa xubin ka mida dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda. Dhammaantoodna waan u wada mahadnaqayaa, cid kastoo xafladda qayb ka geysatay, rag iyo dumarba, iyo qof kastoo ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaa wada mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo gebagabeynayaa xubin ka mida dhallinyaradii dadaalka badan u gashay, aad iyo aadna xafladda u soo qabanqaabisay, oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan, naanaystiisana Tabaaniya. Halkaasay weeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay halkan iskuukan keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta sida quruxda badan ila soo abaabushay ay ka midka yihiin walaalahayga halkaasoo dhan kasoo wada iifaya. Aad iyo aad iyo aad baan ii salaamayaa. Siiba ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa ninka aadka iyo aad iyo aad ugu dhabar adeegay, Yaxye Ibraahim, siiba ahaan hooyooyinka sharafta leh ee sida wanaagsan noogala qayb qaatay xafladda. Allah mustacaane. Waxaan ku xigsiin doonaa, waxaan idin leeyahay marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Iminkana waxaan halkan kusoo gunaanadi doonnaa ama aynu kusoo dhoweyn doonnaa hooyadeenna sharafta leh, Hooye Amaal, oo inoo soo gabagabayn doonta khudbaddeenna. Kusoo dhowo, hooyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay ee Soomaalida ah, reer Somaliland oo dhan iyo Soomaalida oo dhan, asxaabtayda reer Muqdisho, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa fanaankeenna iyo xaaskiisa sharafta badan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa inamadayda ama dhallinyarada Fiyaano ee xafladda noo soo qabanqaabiyey, ee sida wacan noogu soo qabanqaabiyey, ayaan aad u salaamaya iyagana. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa oo iyaguna sharaf aada iga mudan golaha hablaha Somaliland ee Fiyaana, ayagana aad u salaamayaa. Aad baan idinkana idin salaamaya. Hadalka sii badin maayo, waa la dhameeyey hadalka, ee waxaan idin leeyahay xafladdu si wacan ha inoogu dhacdo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Hala tunta baan idin leeyahay, nabadna ha inoogu dhacdo xafladdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwe Amaal. Hadda mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay, guddida, maamulka jaaliyadda, dhallinyarada, qaybta haweenka. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa xafladda dadkii qaybta weyn ka qaatay oo aanan magacyadooda halkan ku xusin, iyo dadkii doonaya inay hadlaan oo aanu wakhtigu inoo saamaxahayn. Haddana waxaan bilaabanaynaa, si habsamiya u bilaabanaynaa xafladeennii. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa halkan fanaankeenna qaaliga ah. Hadda sacab iyo mashxarad, xafladeennuna way inoo furan tahay. Fanaankeenna ayaan ku soo dhoweynayaa, xafladduna way inoo furan tahay.
Cirsiga kurayno cadow kuma haleele, ceelkii madooba Rabbi kuguma celiye. Cirsiga kurayno cadow kuma haleele, ceelkii madooba Rabbi kuguma celiye. Cimriga jiroojo.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog. Cirsiga kurayno cadow kuma haleele, ceelkii madooba Rabbi kuguma celiye. Cirsiga kurayno cadow kuma haleele, ceelkii madooba Rabbi kuguma celiye. Cimriga jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog.
Calanka,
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 calankan ku faano.
Ku faanay, ku faanay, ku faanay, ku faanay, calankan ku faane, cusub iyo ubaadko.
Hey! Ha!
Ku faanay, ku faanay, ku faanay, ku faanay, calankan ku faane, cusub iyo ubaadko.
Calankan ku faano.
Ku faanay, ku faanay, ku faanay, ku faanay, calankan ku faane, cusub iyo ubaadko.
Hey! Ha! Ku faanay, ku faanay, ku faanay, ku faanay, calanka ku faanay, cusub iyo baadko.
Cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, cawaadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, oo cagaarsan ku cawe.
Cagaarsan, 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 oo cagaarsan ku cawee.
Cagaarsan, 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 oo cagaarsan ku cawee.
Haddana waxaan bilaabanaynaa, si habsamiya u bilaabanaynaa xafladeennii. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa halkan fanaankeenna qaaliga ah. Hadda sacab iyo mashxarad, xafladeennuna way noo furan tahay. Fanaankeenna ayaan ku soo dhoweynayaa, xafladduna way noo furan tahay.
Haddii aanan dhulkaygu dhuuxadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kugu fool dhaqan, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Somaliland umaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygu dhuuxadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kugu fool dhaqan, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Somaliland umaan dhalan. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab ma lehe. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab ma lehe.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kugu dhubnan, haddii aanan dhibaatada Haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhararan Somaliland uman dhalan. Haddii aanan dhulkaygu gaaja kuugu dhublan, haddii aanan dhibaatada dhacda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhararan Somaliland uman dhalan. Dhirta midhaha kaman guran, dhuligaaga man cunin. Dhirta midhaha kaman guran, dhuligaaga man cunin, uma dhaato magaca. Dhirta midhaha kaman guran, dhuligaaga man cunin. Dhirta midhaha kaman guran, dhuligaaga man cunin, uma dhaato magaca. Somaliland waa gobo gacayo waa xigaal, idigood kala marmino dhashina isku yeelane. Somaliland waa gobo gacayo waa xigaal, idigood kala marmino dhashina isku yeelane. Gadaa say ahaan jirto gobolka kaga canto, gugasha way horumarto, garoomada lagu taxiyo, ololka ka guuxaya, allaylehe allaylehe lagu gamay. Gadaa say ahaan jirto gobolka kaga canto, gugasha way horumarto, garoomada lagu taxiyo, ololka ka guuxaya, allaylehe allaylehe lagu gamay.
Ilaa geesiyo kagees dunidu way soo gurmane, guddiga dhiisha isaga dhigo, gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkii laga rabay. Ilaa geesiyo kagees dunidu way soo gurmane, guddiga dhiisha isaga dhigo, gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkii laga rabay.
Haddaan ciidan jirin, cudud lagu nastaa, naabad lama cunteen, si lama gameen. Haddaan ciidan jirin, cudud lagu nastaa, naabad lama cunteen, si lama gameen. Markay arkaan libaxyada cabtame cagta mariyayo, cadowgii jabo. Markay arkaan libaxyada cabtame cagta mariyayo, cadowgii jabo. Guul curiyayaal caynka kuwada noqda curadadii lagu cilbaxee calankooda sidaa, lagu cilbaxee calankooda sidaa. Guul curiyayaal caynka kuwada noqda curadadii lagu cilbaxee calankooda sidaa, lagu cilbaxee calankooda sidaa. Guul curiyayaal caynka kuwada noqda curadadii lagu cilbaxee calankooda sidaa, lagu cilbaxee calankooda sidaa. Guul curiyayaal caynka kuwada noqda curadadii lagu cilbaxee calankooda sidaa, lagu cilbaxee calankooda sidaa.
Yalla. Jump.
Sida lay hayo waa halis, sahankaan diro warramay siro aniga iga fakaday. Sida lay hayo waa sahankaan diro warramay siro aniga iga fakaday. Sababaha jacaylku wada naftan naftan salowga lagu darsaday. Sababaha jacaylku wada naftan naftan salowga lagu darsaday. Soo jeedku wadane sasabana masiixisee. Soo jeedku wadane sasabana masiixisee. Sideebaa dadawira, sideebaa hablowraay. Soo jeedku wadane sasabana masiixisee. Soo jeedku wadane sasabana masiixisee. Sideebaa dadawira, sideebaa hablowraaday. Masuqooshanbaan siya siya hoy dado dado maye hasiinkada ilaaba kusaliye. Masuqooshanbaan siya siya hoy dado dado maye hasiinkada ilaaba kusaliye. Socono aan ku daalanay, samina waygu farabadee. Saadaashu wiilashu ma sidaa kuusamaa? Kadaa sida kadaa cashaqa sidoo u samir ilaaba kuu sahliye kadaa. Socono aan ku daalanay, samina waygu farabadee. Saadaashu wiilashu ma sidaa kuusabaa? Kadaa sida kadaa cashaqa sidoo u samir ilaaba kuu sahlaye kadaa. Sax iyo camal bay wado caraan sara joogsadee. Dadweynuhu socdaalka dhow saraan iyo buurta Sheekh salaama intaan ku koro sidirgama soo degaa. Naftaba ala naftaba way naftaba wadka mawsahlaaye. Sax iyo camal bay wado caraan sara joogsadee. Dadweynow socdaalka dhow saraar iyo buurta Sheekh salaama intaan ku koro sidirgama soo degaa. Hey, naftaba ala naftaba way naftaba wadka mawsahlaaye. Hayeelin sidaa hayeelin, hayeelin sidaa haba yeelin, ilaabaa ku saliye. Hayeelin sidaa hayeelin, hayeelin sidaa haba yeelin, Halkay joogtaan haybiyaayo kuwan qaarme. Halkay joogtaan haybiyaayo kuwan qaarme. Maxaa iga haysta ku habsaamay tiyaan u heesaayey. Mahalmaame haybadeeda ihilaacde. Halkay joogtaan haybiyaayo kuma maarme. Mahalmaame haybadeeda ihilaacde. Halkay joogtaan haybiyaayo kuma maarme. Maxaa ku habsaamay tiyaan u heesaayey. Halkay joogtaan haybiyaayo kuma maarme. Mahalmaame haybadeeda ihilaacde. Halkay joogtaan haybiyaayo kuma maarme. Maxaa ku habsaamay tiyaan u heesaayey. Mahalmaame haybadeeda noo hilaacde. Halkay joogtaan haybiyayo uma qaarme. Mahalmaame haybadeeda ihilaacde. Halkay joogtaan haybiyayo uma qaarme. Maxaa ku habsaamay tiyaan u heesaayey.
Dunidan iswadanayo waayahananaysta qaldan nafsigii aan galayba igu socdoomo adaa gacan sareeye ama warankayga go albowlaha ku ladh aygu nicin hantida. Dumar dumar xulashadoodii tii xaqiiqdii naftaa kuwii loobi waylay warkii baa nabad ku bilaabay dadnimada aqoonta.
Sadrigaad ku taalaa waan soo socdaa garow, sadrigaad ku taalaa waan soo socdaa. Geedaha waxaa jira kucundaalabaaso lugaga kalote. Aamintaaye, aamintaaye, aamintaaye. Dooxi hawl kala daawashada igu daalisee. Nabdigaa ku raace waa rune, waa rune, nahayga doore. Daway dawa caafimaade, darmaa qurux lagu arrimaay, dareenka naftayda kiciyay. Safar baan la tegayaa iyo socod sadheero, soo noqotahayno na wada sugaaye. Dib ka fiirsan maaye, dambiga way iska jirayaa. Fanfan makalao, jacayl fanfan makalao, fanfan makalao, anoo filan buu i fiirje, waan kaa helaa, walle waa iga wacade, iga wade, bixiyaan kaa rabe, deeqa aragtidaadii, deeqa aragtidaadii. Libaantu waa maysafgaranaa, libaantu waa maysafgaranaa, doonidii jacaylka raacee, aynala dawaafee kusoo. Allah Allah ya baba, عليك يا بابا. Iboy amba ku haybi maxaa keenay keligay inaan noqday wakadeedii dunida bari barigii la uuma jacaylkana la bilaabo boqorkii quruxda, boqorkii quruxda, alado laadane qaboojiyaal qaboojisee jacaylkana la qabo qaboojiyaal qaboojisee jacaylkana la qabo. Waxaan daydaygaga wareegay dandoonka naada tagtaaday. Waan ku caashaqay cindiga ku saacayna daydiye waa doolisteediyo daya aynu aadne isan wada wasame maqerne waa su'aal. Galadiyo abaar waa kaan diidshe lagaarago kula wakaaga doome sowma sowma sowmana garan.
Daray jacayl baa ila dago, dad iyo dunyo ma doonaye, dabeecadaada idalbayo inaan kudaayo ma daygale. Daray jacayl baa ila dago, dad iyo dunyo ma doonaye, dabeecadaada idalbayo inaan kudaayo ma daygale.
Nafsiganu damaaca wiilkaan fiirsada wuxuu daraata lumiyagu imika dooneen u hele. Markaan ku dayay dawa helay, miyuu dabkiisii kugu baxo sidii kobduura ololaysa? Iyo baleega nafsigano damaaca wiilkaan fiirsada wuxuu daraato lumiyagu imika dooneen u hele.
Durdur jacayl baan dul tagayo, dadihoodan tabarsanayo, markaan dugsiyaan dareemayo, dibiradiisii la diiday. Durdur jacayl baan dul tagayo, dadihoodan tabarsanayo, markaan dugsiyaan dareemayo, dibiradiisii la diiday. Waxaan haweenkii igu diran, gabdhi dadkeena uga digan, dugsigu noqday dadadhow jacayl baa i dogto, markaan ku daayo dawoobaya, dumar uroonay hadalku haddaan doonina dhamiye. Waxaan haweenkii igu diran, gabdhi dalkeen uga digan, dugsi u noqday godaadhow jacayl baa i dogto, markaan ku daayo dawoobaya, dumar uroonay hadalku haddaan doonina dhamiye.
Doni jacayl baa kula degtay, adoon daalin dabaalaho, dantaaga weeye abuudige, dumar hadiidin dambaysa oo. Doni jacayl baa kula degtay, adoon daalin dabaalaho, dantaaga weeye abuudige, dumar hadiidin dambaysa oo. Markaan ku daayeen dawa helay, miyuu dabkiisii kugu baxo sidii kuduura ololaysa? Iyo baleega nafsigano damaaca wiilkaan fiirsada wuxuu daraato lumiyigu imika dooniinu hele. Markaan ku daayeen dawa helay, miyuu dabkiisii kugu baxo sidii kobduura ololaysa? Iyo baleega nafsigano damaaca wiilkaan fiirsada wuxuu daraato lumiyigu imika dooniinu hele.
Sida dadka maahe ogayo kudhe, sida dadka maahe ogayo kudhe. Sida dadka maahe ogayo kudhe, sida dadka maahe ogayo kudhe. Sida dadka maahe ogayo kudhe, sida dadka maahe ogayo kudhe. Sida dadka maahe ogayo kudhe, sida dadka maahe ogayo kudhe. Abaayo waa ku jeclahay noo.
Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gaaloy guri weyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gaaloy guri weyne.
Yartan guyaal badan ugumiyowe galbisa arooskeeda ugu xayaatee. Yartan guyaal badan ugumiyowe galbisa arooskeeda ugu xayaatee. Wamiskii ciyaartana golaadka madantahay orilaahay gacaloy gabagabowde. Wamiskii ciyaartana golaadka madantahay orilaahay gacaloy gabagabow. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gaaloy guri goyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gaaloy guri goyne.
Soomaaliya ha noolaato. Happy 18 May. Ibalaca hurdada markaan adeegacana hawiyo beebu noqdaa. Ibalaca hurdada markaan adeegacana hawiyo beebu noqdaa. Umaad baan ku arkaa haddana dhibashada kalgacal harkaygaan ku moodayaa. Umaad baan ku arkaa haddana dhibashada kalgacal harkaygaan ku moodayaa. Haddaad halista jacayl farxay iga helilay naftaydan ku quuri lahaa, naftaydan ku quuri lahaa.
Naftaydan ku hurwaa sida. Idinkamaayo ciyaarta sii daaya baasha. Hibalaha hurdada markaan tadekacana hawiya been buu noqdaa. Hibalaha hurdada markaan tadekacana hawiya been buu noqdaa. Humaag ku arkaa hadda hibashada kalgacal arkayga ku moodaya. Humaag ku arkaa haddana hibashada kalgacal arkayga ku moodaya. Haddaad halista jacayl farxii
Rajo kama gabowde mar haddaba fiiqay karaysanayo qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Abidkabayga wadiga bahay yaan kugula noole, yaan kugula noole. Abidkabayga wadiga bahay yaan kugula noole, yaan kugula noole. Admiga rumiya been ruuxaad u jeceshahay inkastuu koriiqo qaran oraniyo kubadahaw aygaaga aygaaga kama goo. Admiga rumiya been ruuxadaad u jeceshahay inkastuu koriiqo qaran qaraniyo kubadahaw aygaaga aygaaga kama goo. Rajo kama gabowde mar haddaba fiiqay karaysanayo qalbigii ku racay raaligeliyahay. Rajo kama gabowde mar haddaba fiiqay karaysanayo qalbigii ku racay raaligeliyahay.
Gurxamaya sida arkantaale qaba kaduu gaadho waaya aanan maageesu rooraaye. Anna waan gurxamaya sida arkantaale qaba, anna waan gurxamaya sida arkantaale qaba kaduu gaadho waaya aanan maageesu rooraaye. Nafsi hayga gaadano caalafkeed weeye, nafsi hayga gaadano caalafkeed weeye, gabadha jeclaaye miyaad iga gaadhay? Nafsi hayga gaadano caalafkeedi weeye, gabadha jeclaaye miyaad ii gargaar? Miisiga dalac. Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaan kamackuul ku beerto dhawacbaan qabaaye. Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaad kamackuul ku beerto dhawacbaan qabaaye. La'aanta dhulkayla wareego, dhirkay dhawaaqo ka dhowrsan maaye. La'aanta dhulkayla wareego, dhirkay dhawaaqo ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhigeena eego, dhibaatadani haysa doyaiga dhaqaa.
Saxbi saxbi.
Wada dhalashadeeniyo dhigeena eego, dhibaatadani haysa dolayga dhaqaa.
Soo haabo.
Gabaldhaciyo waa beri gurigaad ku nooshahay, gabaldhaciyo waa beri gurigaad ku nooshahay, afartiisa gees baan halbaa gees rooraaye. Gabaldhaciyo waa beri gurigaad ku nooshahay, gabaldhaciyo waa beri gurigaad ku nooshahay, afartiisa gees baan halbaa gees rooraaye.
Reer Fiyaano, aad baad mahadsantihiin, maasha Allah.
Cayniya nugaaliyo waliyo cabdure, cayniya nugaaliyo waliyo cabdure, hawdiyo carafiyo udgoon badan la gaara harada. Cayniya nugaaliyo, cayniya nugaaliyo waliyo cabdure, hawdiya ciido dacdaay ku helay ololiyo gashada. Xareeduna oo jiito cusubko uga midab asamo carafiyo udgoon badan la gaara harada. Aygoodii oo kale adiga uga dhiganto cid ku qabsan maaye nafta kugu casuba. Aygoodii oo kale adiga uga dhiganto cid ku qabsan maaye nafta kugu casuba. Somaliland ha noolaato. Carradeena hodankeeda midbacaynka buya, carradeena hodankeeda midbacaynka buya, calabkiyo mararkiyo kala wada cagaaran cirkaysa sarena. Dhulkii intuu dhalay casarkii lama ilacay, cabsideeya fiidkii lagu caanamaalo nabad lagu caweeya. Carradeena hodankeeda midbacaynka buya, carradeena hodankeeda midbacaynka buya, calabkiyo mararkiyo laga wada cagaaran cirkaysa sare. Dhulkii intuu dhalay casarkii lama ilacay, cabsidayna fiidkii lagu caanamaalo nabad lagu caweeyey. Aygoodii oo kale adiga uga dhiganto cid ku dhaqsan maaye nafta kugu casuba. Aygoodii oo kale adiga uga dhiganto.
Siiyey haddaan quruxda marwe wadanka tureeba siiyey haddaan quruxda marwe qadiyo egmadan jaleecay qushuqa aniga igu beegtay darsiga uu kugu dilaa anuu qalad qofnaba ka gelin jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya qaboojiya iqaboojise jacaylka ila qabo qaboojiya qaboojiyay qaboojise jacaylka ila qabo. Qofna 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 quruxdii dhulkee qurbaa kuma doorsamee qofna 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 quruxdii dhulkee qurbaa kuma doorsamee hoy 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 wadabka tuureeba siiyey haddaa quruxda marwe wadanka tureeba siiyey haddaa quruxda marwe qadiyo egmadan jaleecay qushuqa aniga igu beertay qarsiga uu kugu dilaa anuu qalad qofnaba ka gelin jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya qaboojiya qaboojise jacaylka ila qabo qaboojiyay qaboojise jacaylka ila qabo jacaylka ila qabo.
Waxaa barbarkayga taagan fanaanka caanka ah Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye iyo xaaskiisa Sahre Mooge. Waxaan jecelahay inaan dareenkaaga caawa ku aadan xuska 18-ka Mey, 25 guurada ka soo wareegtay, dareenkaaga caawa maxaad ku cabiri lahayd, Cabdi Jaamac?
Guulada waxaan ku cabiri lahaa de waa farxad aad u weyn. Waxaan arkaa dhallinyaro waddanka madaxdiisii berrito oo halkan soo fadhiya. Aad iyo aad baan u cajabsanahay. Ilaahay Somalilandna sanadka sanadka ku xiga ictiraaf haynuu hogaamiyo.
Cabdi Jaamac Caabi, waxaa tahay fanaaniinta marka la idhaahdo dhanka heesaha Somaliland amba xusuuska 18 May kuwooda loogu jecel yahay Yurubta iyo waddamada Yurub. Waddamo badan ood ka casuuman tahay baa jira. Ustari waddanka kuugu xiga ee aad ka casuuman tahay ma noo sheegi kartaa?
Guulada waxaa weeyaan waa Oslo, Norway ayaan tegayaa insha Allah 18 Mayda. Waxaa ku xigoo kale Amsterdam oo Holland ah. Waxaa ku xigta Göteborg oo Sweden ah. Markaa maalinta 18 May la yidhahdaa anigoo qiimo gaara igu leedahay aad iyo aad, waa wax lagu farxo. Insha Allahna waxaynu gaari doonaa aqoonsi ayanan daalin.
Waxaad ka warantaa ugu dambayn dareenkaaga ku aadanee caawa, farxad intee leeg baad dareemaysaa? Maxaad ku cabiri kartaa?
Wallahi waxaan ku cabiro ma garanayo farxad awgeed. Hadalkaa igu yaraa waa inaan ooye ku sigtay markaan dhallinyarada arkay.
Ma markii kuugu horreyseed reer Fiyaana kala qayb qaadato xuska 18 May baa mise marro horead kala qayb qaadato?
Maya, waa markii ugu horreysay, laakiin hadda waxa laga ku soo noqnoqonayaa Fiyaana. Waxaan arkaa dhallinyaro xooggoodii maanta diin yahay, kuwii dalka u shaqayn lahaa, kuwii wax u baran lahaa, madaxdii berrita ah. Insha Allah waan ku soo noqonaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Iimaan oo agteeda taagan oo dadka hirgeliyey xafladda, maxaa la guddoomiyaha jaaliyadda Guulada qudhaa. Aad kuugu mahadnaqayaa, aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi Jaamac Caabi Qaboojiye. Haatanna waxaan jecelahay inaan dareenkayga wax ka weydiiyo xaaska Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye, fanaanadda caan baxday Sahre Mooge. Sahre Mooge, ka waran dareenkaaga caawa ku aadan xuska 18-ka Mey?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo dareenkayga. Waxa weeyaan Somaliland oo 25 jirsatay iyo dee waxa weeyaan bil dhan baan fasax ka qaatay shaqadaydii. Runtii May oo dhan ma shaqaynayo, waayo dhowr xafladood baan anigii Cabdi ka qayb gelaynaa. Waanan dee waanu ku faraxsannahay, because waxa weeyaan waa waxa keliya ee aanu u samayn karayno waddankayaga, inaanu xaflad u soo heesno oo aanu dadka soo shajicino, aanu soo dhiirigelino. Maxaan ku dhahdaa, markaa ma soo koobi karo dareenkayga, aad baan u faraxsanahay.
Waxaa jira dadweyne fara badan oo dunida daafeega kaa daawanaya, iyaga maxaad kula ciidi lahayd? Hal hees jac ma uga siin kartaa?
Haa, calan yahow ruxmanaya raaskaaga oogada, Rabbi darajadiisiyo rasuulka ku qoranu, ruux ka cadhoodo Somaliland rabin iyo rushka xooggale kuma ridi karaane, alluunbaa ku rogi karaa. Idinkuna runiyo be, runiyo be, runiyo be, kala reeba labadu, raaciya kitaabkii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sahre Mooge. Adigana waxaan filayaa markii kugu horraysay aad kala la ciiddo shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda waddanka Australia.
Haa, waa markii ugu horreysay, laakiin de wadan amazing shacab, to be honest with you. Run ahaantii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanay, waan jirilcooday. Aniga Cabdiaad baan wadanaynu nahay dhallinyaro isa soo abaabushay, isa soo maamushay. I know waxaa ka dambaysa Iimaan iyo dumarkeeda oo qof aad iyo aadaan u qadarina ah oo dee soo maamushay, laakiin dhallinyaradu sida ay yihiin, shucuurta ay muujinayaan, siday u jecel yihiin waddankooda, khudbadahay jeediyeen, yacni dee waxa weeyaan waxyaabo aad iyo aad aniga runtii ii gelay. Walaalahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay ka mid yahay, for example, guddoomiyaha inankan yar oo anigu aan Cirro ugu magac daray maanta, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay halka ka sii wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sahre Mooge iyo Cabdijaamac Cabdi Cabdiqaboojiye. Waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badaneed noogula ciidan caawa magaalo madaxda waddanka Australia, Fiyaana. Mar labaad iyo mar saddexaad waan isku soo laaban doonaa. Aad baad mahadsan. Waxaa barbarkayga taagan Ibraahim Xasan Ibraahim oo ka mid a dhallinyarada magaalada Fiyaana in kuwooda ugu firfircoon, kana mida guddidii soo qabanqaabisay munaasabaddan. Ibraahim, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable. Ka warran dareenkaaga caawa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu run ahaantii maaha mid aan lagu soo koobi karo, sababtoo ah maanta waxa weeye qarannimadii Somaliland xuskeedii oo Somaliland oo 25 sano jirsatay ayaan maanta halkan dareenkayga ku xusanay, annagoo weliba dal shisheeye joogno qurbaa. Midna waan odhan lahaa, midna waan anaa is odhanaya. Anugu waxaan is odhanayaa Somalilandtayda iyo qadiyaddeedu laabteeda igu jirtaa, bannaankana waan soo bandhigaya. Midna waxaan odhanayaa shacabweynaha ku dhaqan dhammaan Somaliland ee meel kasta jooga. Taan odhanayaa waxa weeye, war waxaynu haysanaa dal wanaagsan, nabad leh, waxbarasho leh, tayo leh. Ictiraafku wuu iman, laakiinse yaynan nabaddeenna iskaga ciyaarin ayaan odhan lahaa. Halkanna waxaan aad iyo aad uga salaamaya hooyadii aniga aad igu qaaliya, Maryam. Waxaan kaloo aad u salaamaya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Dhammaan waxaan aad kaloo salaamaya dhammaan macallimiinteeda waxbarashada meel kasta ahaatee, dugsi dhexe, dugsi sare. Aad iyo aad baanaan dareenkaygu maanta u kacsan yahay. Waxaanan jeclaan lahaa anoo waddankayga hooyo ku qaata xafladdan iyo xaflado kale lamid ah. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, waanaad mahadsantahay Guuleed Yare, Misner Guuleed Yare, oo aad iyo aad run ahaantii naga caawiyey inuu arrimahayga soo bandhigo, u bandhigo waddankii. Inkastoo aan aad ugu mahadnaqayo uu yahay injineer keliyaan haysanno, Ilaahay gacanta kuma goodaan leeyahy.
Aad baa mahadsantahay, Ibraahim Xasan Ibraahim. Waxaa barbarkayga taagan Maamo Iimaan oo ka mida dadka ugu firfircoonaya xafladdan ka dambeeyey abaabulkeeda. Maamo Iimaan, caawa dareenkaaga maxaad ku qiyaasi lahayd xafladdan?
Wallaahi dareenkayga kama sheekayn karo, Guuleedoo aad baan caawa u faraxsanahay. Dhallinyarada joogta dhammaan, hooyooyinka dhammaan, aad baan ugu faraxsanahay. Siiba Sahriya Cabdina aad baan ugu faraxsanahay, iyo adigoo Guuleeda iyo intana meesha taaganba.
Adigoo caawa fursaddan qaaliga ee Horn Cable ka faa'iidaysanaya, maxaad odhan lahayd shacabweynaha dunida daafeega kaa daawanaya?
Wallah waxaan odhan lahaa, maxaan ku idhaayey, dee 18 May Austria, 18 May farxadaanu ku jirna caawo. Waxaan jecelahay dadka oo dhan inay la farxaan wixii reer Somalilandara.
Aad iyo aad bay mahadsantay. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankan Ustri, Shaakir Cabdi oo Faarax. Guddoomiye, ku soo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable. Caawa dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd xuska 25 guurida ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey? Maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga bal?
Guuleed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii haddaan dareenkayga cabbiro, ma soo koobi karo shucuurtayda caawa, waayo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waanan yacni aad baan ula soo dhoweynaya xafladdan qiimaha badan leh ee ka dhacday waddanka Austria. Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad magaranaysaa ugu faraxsanahay shucuubta dadka kala duwan ee maanta isugu timi meesha iyo dareenkooda muwaadinimo ee ay muujiyeen. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye. Wax ma nooga taaban kartaa xafladihii hore aad soo qabanqaabiseen iyo tan caawa waxay ku kala duwan yihiin? Waxaan filayaa waxaad ahayd sanadka horena guddoomiyaha jaaliyadda, haatanna waxaad tahay isla guddoomiyihii jaaliyadda. Xafladdii hore sanadkii hore 18 May iyo tan caawa maxay kugu kala duwan yihiin baas leedahay?
Runtii kulamadu kulanba kulanka ka dambeeya uu ka sii xiisa badan yahay kulankii hore. Waxaan leeyahay runtii kulankan iminka aad iyo aad buu uga duwan yahay kuwii hore, waanuu iga sii xiisa badan yahay. Shucuubtayduna waxay dareemaysaa inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Fursaddanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxdii Somaliland inaan halkan ka salaamo: Siilaanyo, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, dhammaan golihii baarlamanka iyo shacabkii Somalilandba. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambalyo, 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 happy 18 May.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Waxaa barbarkayga taagan Sakariye Ilka Case oo ka mid a dhallinyarada magaalada Fiyaano kuwooda ugu firfircoon. Waxaan haatan bal wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan xuska 25 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland la soo noqotay. Sakariye, caawa dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi horta guulada aad baad umahadsan tahay. Dareenkaygu maaha midaan cabiri karo. Waa mid jirada caab hadda igu jirto, waa mid aad iyo aad aan u faraxsanahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay 25-kaas sano iyo kumanaan kaloo sane nabadda ha inoogu wado. Dadkayga reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnaada, wada jir ahaada. Fursaddan qaaligaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa sidoo kale inaan salaamo waalidkay iyo madaxda Somaliland iyo intii nabadda jecel ee reer Somalilandba.
Aad iyo aad
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta sida uu quruxda badan leh ay dhimay noogu dhacday ee Austria nooga qabsoontay. Waxaan ku faraxsanahay fanaaniinta qaaliga noo yimiday. Waxaan ku faraxsan, Ilaahay baan u mahad celinaya sida ugu fiican ee maxaa dhahdaye Ilaahay noogu nabadda noogu yeelay. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadqab inaanu ku waarno oonu ku jirno oon ku joogno sanadkaas sanadkiisa. Ilahay waxaanu ka baryay nabadqab inaan Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo xornimo waasac Ilaahay na siiyo. Dhammaana waan salaamaya reer Somaliland meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay nabad ku waara, farxadna ku ciida dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa bulshaweynta ka soo qayb gatay xafladda Dhimey ee ka dhacaysay caasimadda Vienna. Waxaanan shucuurteeda horta ma soo koobi karo. Alxamdulilaah, aad bay u kacsan tahay xafladda ay Dhimey. Waxaan leeyahay aad ha loo xuso dhallinyarta, maxaa la dhahdaa, akhlaaqda iyo sharafta iyo barwaaraha ilaaliyaan. Horta kolley ma soo koobi karo oo dhalinyar qurux badan, xafladdu aad bay qurux badan tahay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana leeyahay wada noolaada reer Somaliland dhammaantiin.
Aad iyo aad
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Liibaan Cabdi Saleebaan. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waad arkaysaan caawa fiican waxaa ka qabsoontay xaflad aad iyo aad u qurux badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Aad baan idin salaamayaa. Tan iyo tuk badan oo wanaagsan baan qabsan doonaa. Guul baan idin rajaynaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Wasalaamati.
Maxamed Obsiye. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay 18 May xusoo xasuusta. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan. Aad baan u salaamaya. Waad mahadsantihiin.
Cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, cawaadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, oo cagaarsan ku cawe.
Cagaarsan, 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 cagaarsan oo cagaarsan ku cawee.
Cagaarsan, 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 cagaarsan oo cagaarsan ku cawee.
Cududku hanweynba cisigaaga dhowrto, cududku hanweynba cisigaaga dhowrto.
Ciilkuma haleele carradiyo dalkaygiyo, ciilkuma haleele carradiyo dalkaygiyo, ciidda noogu taagno.